Farmaajo nin ka xun oo Soomaali soo mara intaas sanay Soomaaliya ilaa 60kii ka soo bilow ilaa maanta, Cabdullaahi Yuusuf xataa ku keen, nin qabiil ma ahayn Cabdullaahi Yuusuf. Runtaa idiin sheegaya, wallaahi been idiin sheegi maa. Nimankan nabad iyo nolol la baxay oo Farmaajo hogaaminayo waa nimanka ugu qabyaaladiisan, waa nimanka dadka ugu barabagaana, waa nimanka dadka social media u adeegsada, waa nimanka magaranaysa lacagaha ku bixiya, waa nimanka dhalinyarada Soomaaliyeed inta lacaga siiyey magara dadka ku dira oo dadka qaar la dilo. Kuwa wadanka joogana waa la dilaa, hotoosaa loo dilaa. Kuwa social mediaha jooga oon waxba laga qaadi karin waa la barabagaanaa, lacag baa lagu siiyaa dadka, ma garatay? Marka barabaganda qof ay wax ka qaadaysa mala, hadal waa hadal, cid oo meel duleesh ka galayna ma laha. Laakiin anagu mid ma yeelayno, wallaahi ma yeelayno oo bilaahi ma yeelayno in lees barabagaana. Annagu maxaa meeshan social media u joognaa? Haddiiba siyaasigayga aniga la barbagaanayo, ninka aan jeclahay haddii la barbagaanayo, aniga meeshan maxaan u fadhiyaa? Maxaan u fadhiyaa meeshan? Ya maxaan u fadhiyaa? Lagama yaabo inaan aqbalo waxyaalaha qaarna aan qaato, lagama yaabo. Ha, runtaa idin sheeg, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin geesi ah, halyey ah, howlkar ah, nafta loo huri karo, Soomaali isku wadi kara, danta Soomaaliyeed ka shaqey kara, ummadda Soomaaliyeedna hormuud u noqon kara weeyaan. Ma garanaysaa? Marna lagama yaabo in barabaganda iyo been iyo husmi iyo waxaan loo joogin inta niman lacag lagu soo siiyo aan marna aqbalno, lagama yaabo. Nala kugama sheekaynayo wuxuu yahay iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Sheekh Shariif waa la wada yaqaanaa, ummadda Soomaaliyeedna waa wada taqaanaa. Ma garatay? Islaan yaroo masaakiin ahoo nabad iyo nolol ku haysa iyo wiil yaroo masaakiin ahoo lacag la soo siiyey iyo waxaas annaga, ma garanaysaa, nama mara habaabi karaan. Ma garanaysaa? Xaqiiqo waa, nama mara habaabi karaan, waddada toosanna nagama leexi karaan. Sheekh Shariif wuxuu yahay waa naqaanaa, wuxuu galo waa naqaanaa, wuxuu gudo waa naqaanaa, Soomaaliduu yahay waa naqaanaa, isirkiisaa naqaanaa, meeshuu ka yimidaa naqaanaa, wuxuu aaminsanaya naqaanaa, waddaduu ku socdaa naqaanaa, Soomaalida uu rabaa naqaanaa, Soomaalida uu rabo inuu madaxweyne u noqdaa naqaanaa. Ma garanaysaa? Laakiin in la yidhaahdo waxa weeyaan Sheekh Shariif waxa weeyaan waa amaaraada wata iyo Sheekh Shariif intuu ka socdaa iyo Sheekh Shariif waxa weeyaan ajnabiga wata iyo Sheekh Shariif hormuudaa wadata iyo saa u soo socoteen, hormuudaa wadataa keenteen. Bal beenta intaa la eg ka waran, hormuudaa wadata, beenta intaas la eg iyo barabagandada intaas la eg ka waran. Waxaas waxa ka dambeeya waa Farmaajo oo ka cabsi qaba Sheekh Shariif. Wuxuu ka cabsi qabaa wallaahi inuusan Xasan Sheekh ka cabsi qabin, wallaahi inuusan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka cabsi qabin, wallaahi inuusan cid kale ka cabsi qabin. Wuxuu ka cabsi qabaa waxa weeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed buu ka cabsi qabaa. Ma garatay? Because Sheekh Shariif waa la yaqaanaa, wuxuu ahay nin askarta u roon uu ahay, wuxuu ahay, ma garanaysaa, nin shacabka u roon uu ahay. Waa la yaqaanaa waagii uu joogay dadka milaamileyda ah ee magaalada Muqdisho ku nool bil kastoo Ilaahay dhammeeyo jawaan bur, jawaan saliid, maxay ahayd, laba caagoo saliida, timir, adduunyo, malab, saas baa loo dhuuqay, saas baa loo dhuuqayay. Dadka Soomaaliyeed waa dhargeen, intii Muqdisho ku nooleed waa dhargeen intuu joogay Sheekh Shariif, ayadoo abaari jirto. Waa ninkii inta magaranaya caalamka ku cela dhaansaday, waa ninkii Turkiga keensaday, Turkiga ninkii keensaday Soomaaliya ee yidhi dadkan ii badbaaday, ninkii yidhi ahay. Bal ninka kaloo Soomaaliyeed keen. Maanta waxa la dhuuqayo ee ciidamada la tababarayo ee lagu faanayo ee dadka lagu burburinayo ee dowladaha, magaranaysaa, maamul goboleedyada lagu baabi'inayo waa Sheekh Shariif. Jilibkiisiyaa la cunow haya, cid maanta ka mahad celinaysana ma jirto. Ciidamada Turkiga ay soo tababarayeen in, magaranaysa, Turkigu ay taageero Soomaaliya siiyaan yaa ka shaqeeyey? Goormay timid? Goormay timid? Qodhiini xeradin. War qofka waxgalka ah wax waa ogyahay, qofka waxgalka waa ogyahay. Ma dowlad kale aan qabnaa maanta oo waxna taageerta? Qadar waa taas, dadkeennii bay dishaa, Shabaab bay noo soo adeegsatay. Dowladdaani Qadar ayadoo wadatay la timid. Haw Qadar wax may kuu gashay? Car waa isbitaal ay kuu dhistay sheeg, car ciidan ay kuu dhistay sheeg, car waxay aawe jidadkii waxay tiri Jowhar iyo Muqdisho isku xiraa waa dhisayaa, iyo Afgooye iyo Muqdisho, aaway may dhistay? Aawe mashruuci intuu ku dambeeyey? Intuu ku dambeeyey jidadkii? Waa dhahaysa Qadar waa dhisayaa tiri, fiiri, Afgooye ilaa Muqdisho waa dhisayaa bay tiri, jidadkiyaa dhisayaa. War aawe ma la dhisay jidadkii? Waraa dadka runta ha loo sheego. Ninka geesiga idii ahna garta, ninka wax idii ahna garta, ninka wax idii goyn karana garta, ninkay daacad ka tahay Soomaalinimaduna garta. Ma garta? Laakiin maalin walba in laydin marhabaabiyo oo social media barabaganda iyo hadal aan jirin laydiin soo dhigo oo adiguna aad ka warantaan oo islaamanka warwareersan inta laydinkugu soo dhiibo oo weliba qof fiican laydinkugu soo dhiibeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed cidna nacsiin karta ma lahan. Runtaan idiin sheegayaa.
Waa nin halyey ah, Soomaali isku wadi kara, Soomaali isku keeni kara, tanaasul badan leh, Soomaalinimada jecel, dadnimada jecel, qarannimo Soomaaliyeed in la helo ee hana qaada jecel waay. Waa nin sharciga Soomaaliyeed inuu hirgala jecel, waa in dastuurka in lagu dhaqmo jecel, waa nin ma garanaysaa geesi ah weeyaan, waa nin ana hadalkiisa cidna kala gamban weeyaan. Ma garata? Ma aha nin la laaluusho, ma aha. Sheekh Shariif waa ka wen yahay nin la laaluusho, waa ka wen yahay. Waxaan asagaa dhisay, cid wuxuuna dhisinna maanta meeshaan kama jiraan. Runtaa idiin sheegaya, qofka hurdaayow ka kac. Ma garata? Eraboorka asagaa dhisay, dekada asagaa dhisay, madaxtooyada asagaa dhisay. Wax ka horreeyay oo Shariif la qaaday ma jiraan. Ma garata? Marka maanta inaad caydo oo aad magaranaysa aflagaadayso ninkii ku soo saaray, waxaa la yidhi ninkii barbaarsha bahal nool ka baxsay ama boqnogoy baa la yidhi. Ninkii adiga maanta shalay ku soo saaray Sheekh Shariif waa ninka Farmaajo keena u ahay, ninka dadka Soomaaliyeed Farmaajo baray wuxuu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Farmaajo hadduu dhur iyo dhaqan leeyahay, marka aabbihii dhalay, ileen waa leys dhalay ya, aabbihii dhalay ee soo caanbixiyey ummadda Soomaaliyeed baray, ma garanaysaa? Maanta saa ulama dhaqmeen, saa ulama dhaqmeen. Munaafaqad iyo qurun iyo qabyaaladna kama shaqeeyeen. Wadani buu iskaga kii dhigay, ummadda Soomaaliyeed buu qalbigooda xaday, ummadda Soomaaliyeed been u sheegay, ummadda Soomaaliyeed ma garanaysa kala dilay, ummadda Soomaaliyeed ma garanaysa waxaan jirin iyo qabyaalad iyo qurun ku dhex beeray. Waa kaas maanta reerihii oo ka dhashay oo kala taageeraya, oo reer Axmedna dhinac ula dagaalamaya, reer Diinina dhinac ka soo hubaynaya. Ninkaas ma adiga Soomaali kale kugu naxaya? Soomaali kale ma kugu naxaya? Waa kaashi heshiisyadii Soomaaliyeed maanta hoos buu u galayaa. Fiiri, wax babliga ma jiraan. Maalin walba dowladdu heshiisay gashaa, maalin walba Ilaahay cirka keenay heshiisay gashaa, caalamka la gashaa. Yaa og shacabka Soomaaliyeed? Yaa wax maa loo soo bandhigay? Sii sheergareeya barnaamijka, sii sheergareeya. Runtu waa laga marmaarmaan mararka qaar. Markaad tidhahdo wax iska dhaaf, waa kana maxay tole balaayo kuusoo dhigaya iyo barbaganda iyo wax laga aamusi kara. Dowladdu maalin alla keeno cirka Ilaahay ka keeno dowlad bay heshiis la gashaa. Cid shacabka Soomaaliyeed la wadaagaysa ma jirto, public ma aha. Baarlamaanka Soomaaliya waa ma garanaysa example waay, example waay, example, tusaale waay, garanaysaa, tusaale waay. Wax lagala tashta iyo wax la hordhigay iyo wax la horgeeyay midna ma laha. Ma garata? Ayagaa la rabay inay la xisaabtamaan, legislative ayaga ah, ayagaa la rabay inay la xisaabtamaan, ayagaa la rabay sharciga inay baasgarayaan ama ay magaranaysaa diidaan, ayagaa la rabay. Laakiin cid kala tashanaysa ama cid wax weydiinaysa waxba lama arko. Farmaajo dadka waxbuu arkaaba alwaaxyo meesha iska taagtaagan. Cidda fikirkiisa kasoo horteego waa barbagaana qaarow, hadduu dili karana waa dilaa, hadduu magaranaysaa magara cayn kara waa caya, wuxuu ula hara ma laha. Ma garata? Marka annaga marka waxaas noocaas intaad noo ammaantaan, haddana Sheekh Shariif Sheekh Axmed caaya waa aflagaadee. Yaa idinka yeelay marka? Cidda idinka yeelaysa ee maanta idinka aqbalaysa noo sheega marka. Ha Farmaajo oo tuug ah, oo qabyaaladiiste ah, oo dabadhilif ah, oo Etoobiyaan u shaqeeye ah, oo shisheeye kalkaal ah, oo Soomaalinimada nacab, oo Soomaalinimo aan jeclayn, hadduu Soomaalinimo jecel yahay saan mu dhaqmi lahaa? Uma dhaqmi lahayn, uma dhaqmi lahayn. Hadduu nin Soomaaliyeed yahay oo damiir Soomaaliyeed uu ku jiro, haddii nin Soomaaliyeed oo yahay oo damiir Soomaaliyeed ku jiro oo dadnimo Soomaaliyeed ku jirto, maanta saan uma dhaqmi lahayn. Wuxuu ahaan lahay nin hadalka qaata, maqla talada loo soo jeedinaya, Soomaalinimada u damqada, ma garanaysa, aan ahayn shisheeye kalkaal aan ahayn. Maantay Farmaajo ninaan Abiy Axmed ahayn oo wax ka maqlayo ma jirto, ma jirto. Ha xaqiiqa waa nin Abiy Axmed aan ahayn oo wax ka maqlayo Soomaalidii kale ma dhegaysanayo. Waxaa lagu leeyahay waa qaran dumis, waa qabyaaladiiste. War adigu maxaad meesha ku joogtaa? 4.5 baa ku joogtaa meesha. Ya qabyaaladiiste waaye, qaran dumis waaye, waxaasay barata. Adigaa qabiil ah, adiga ayaa qabiil ah, dowladdaa qabiil ah. Dowladdu haddaa ma qaran ba? Haye, dowladdu ma qaran ba? Dowladdu waa qabiil. Ha, dowladdu waa qabiil. Anaa idin dhahaya 4.5 dadna waa masaakiin, nina bakeeri buuxo biyaha u cabaa, nina ma garanaysaa haaf biyaha u cabaa. Waxaas intay ka jiraan? Asaa lagu leeyahay qaranaa naasa shaatiyada loo soo xirinaa. Waxaase qaran ma aha. Ya runtaan idiin sheegay, qaran ma aha. Ha xaqiiqo waay. Marka inaan aamusno na indha sarcadisaa rabtaa, indha sarcaad annaga nama karo. Runtaan kuu sheegaya, Ha xaqiiqa wa. Marka adoo qabiil ku jooga, marka inaad dadkii qabiil ku caydo oo tiraahdo waa qaran dumis, oo qaranku intuu ka jiraa, qaranka yaa keenay? Qaranka yaa keenay? Ha, qaranka yaa keenay? Nimanka mudulooda maanta aad caynayso ee baraha bulshada aad ku caynayso waa nimankii, ma garanaysaa, inta buraashadaha biyaha ku shubtay ka dhacay Carto, ka dhacay, ma garanaysaa, Eldoret, ka dhacay adduunyo, inta ka dhacay qaran Soomaaliyeed keena waaye. Danahoodii intay u seegeen, ya danahoodii bay u seegeen. Maantana Mudulood baa laguma maqalsiin karo. Waa caynaysaa dadka abkay social media inta ku furtay ba aflagaada saa ugu guraysaa, leedahay waa qabyaaladiistayaal, waa kan dowladeedii kasoo horjeedaan, babababa ay la dagaalayaan, hubbay qaada hadal baad saa nin yatiin yatiin dhalay baa tahay. Dadnimo kuguma jirto, sharaf kale kuguma jiro, wanaag kale kuguma jiro, soomaalinimo kale kuguma jirto. Cadow hadduu jiro ummadda Soomaaliyeed ay leedahana waa Farmaajo, cid kale ma aha, cid kale maaha. Anaa idin dhahay taas. Ha, cadow hadduu jiro, cadow hadduu jiro, wallaahi bilaahi tallaahi, weysaa ii dhowr subax mina subax waay. Ya cadow hadduu jiro ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waa Farmaajo. Kama naxo, uma naxo, ma garanaysa, hadalkooda ma dhegaysto. Hooyooyinku jideedka iskaga dhalayaan, wadooyinkiibuu ka xirtay. Waxa weye cid u geli karta male, cid u dhegaysanaya male, cid walba waxa weye ciddii magara juqtira afku ka xiraya. Masaasaa magara ummad Soomaaliyeed aad ku hogaamisaad leedahay dad shacabka Soomaaliyeed waana taageersan yihiin. Ya saa laguma wada noolaan karo, saa laguma wada noolaan karo. Saa Muqdisho kuma fadhin kartid, anaa ku dhahaya, runtaa idiin sheegaya, xaqiiqa waay, kuma fadhin kartid saas Muqdisho. Ha, waxaa nasiib leedahay haddaa inta yartahay kuu harta aad dhamaysato, ma garata. Wax badan baa xeerinaynaa, yaanse Soomaaliya, yaan qabiil laydii arag, yaan balaayo laydii arag. Waxaad dhoodhoobaysan yaa been noqonin, iska adkaysta. Dadkii aadba waxaad moodaa nacasiin aan waxba garanba. Inta yartahay lagu ilaalinayo, lagu isdhahayo war waxaan iyo been noqonin, war waxaan iyo ma garanaysaa iskaga samra, war waxaan waxa wey waa idi dhaafi doona. Asadba waadba isqaadataba, asadba doorasho kale aad usii hanqaltaagaysaa ood rabtaa in lagu doorto. Ma dhici doonto, ha, ma dhici doonto xaqiiqatan. Ha, ummadda Soomaaliya waa wada leena hadhe ee ra-iisul wasaaraha usoo dhiib ama waa anaa leh dheh, adeeg ku taala. Taas waa mid ku qusayso. Soomaali inaan wada leenahay waa wada ognahay, cidaad ka leedahna ma jirto. Maskiin yaroo qaxootiyo oo magaranaysa rufyaan oo gaalada u rufyaano, Ingiriis xataa mataqaana da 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 meelaha ka dhahay noocaas waxa doortay oo qurunka meelahaas waxa la wareejinaya isagoo gagafaya. Fiiri, immigration ninaan akrin karin waa immigration dhihi karin meda ku hay. Waxa noocaas ah, waxa noocaas ee qurunka ah waa lagu sirmo, waa lagu sirmo, wallahi bilahi taala. Ha, waa lagu sirmo. Ya markaasoo rabaa asagoo noocaas ah oo qabyaaladu ka buuxso oo qalbiga ka jiran oo buka oo masaakiin ah oo liita, oo ninka maanta Soomaalida ugu liita waa Farmaajo. Ninka Soomaalida ugu liita waa maanta waa Farmaajo. Ya asagoo noocaasoo rabaa marka inuu ku caburiyo, magaranaysaa, dadka iskala weynaado, shaaribaxno saanaho Yuhuudda magaranaysaa ka fil daran oo inta lasoo istaago yidhahdaa waa doorashaan gelaynaa, doorasho cod iyo bahalkiyaa la galaa. Meeshaa ka gashaan ka gelinaa, meesha aad ka gasho ayaan ka gelaynaa. Ahay marka kuwaan Shiine Coli iyo maayatole Daahir Cali Soon waxaan leeyahay dadka barabagandada ka daaya. Haddii lacag laydi soo siiyo, Farmaajo lacag laydi soo siiyo, yaa Hormuuda bahalkiya iyo Daahir Cali Sow, haddaad damiir leedahay oo dadnimo leedahay, Hormuud oo walaalka ah, nin kasta oo nin yahay ma garanaysa, habar gidir yahay, yaa amaanta ma garanaysaa, social media uma soo istaagteen. Axmed Nuur Cali Jimcaale waa sidaan, Axmed Nuur Cali Jimcaale kan waay, Axmed Nuur Cali Jimcaale kii kale waay, Axmed Nuur Cali Jimcaale intuu ka baxay, Axmed Nuur Hormuudaa saan gashay, Hormuudaa shabaabta ma dhahdeen. Hormuud waa tan dadka badbaadisa waay, ma garata, dadkay badbaadisaa.
24 saac waxbay bixisaa, deeq bay bixisaa, waxbay bixisaa. Internet xawaarihiisu intaasoo kun gaarayay dadka Soomaaliyeed siisay. Xaa u tartay adigu? Meeshaanaad soo fadhi weyn tahay, xaad u fadhisa? Xaa u tartay? Aad soo qiishay, xaad shirkad u keeni weyday? Wax ka fiican xaad u keeni weyday haddaad nin raaya tahay? Ya wax adduunka wax perfect ah ma jiraan, runtaan kuu sheegaya. Hadday wax yar ka qaldamaan, macnihii ma ahan inuu qofku bini'aadanka dhammays yahay, ma garata? Laakiin maalin walba usoo istaag, adigu adeerkaa usoo istaag, indho kaleba malihidba. Hormuud, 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 Hormuud. Aasad afar mooryaan inta taleefon u dhiibtaad leedahay soo waca ee dad ka qayb qaata. Waraa waa ku ognahay Daahiro, waa kaa xishoonayna, cidna kama aqli badnin. Taageerahaadina hoose u dhaceen, waa lagu nacay. Saad maalin walba dadka ugu aftaagaysay oo waxaan jirin ugu sheegaysay oo been ugu sheegay, asad haddana dadkaadii hoos ugu soo noqotay, dadkaadii hoos ugu soo noqotay, kii caruurta iyo ilmaha kuu badbaadinayaa dib ugu soo noqotay. Sad leedahay Hormuud, ninkaa maskiinkaa ka leexo, kaanaa kugu dhacday. Ya walaahi bilaah, waa masaakiin Daahir Calasow, masaakiin waa ka dhammaatay. Asoo Hormuud ka dhammaan waaye. Hormuud waa maseersan yahay. Hormuudaa cunaqabateyntii laga qaaday. Marka cunaqabateyntii see looga qaaday awgood, cunaqabateynta see looga qaaday ayaa awgeed buu u daba taagan yahay, awgood buu u daba taagan yahay. Asoo leeyahay Hormuud, Hormuud, Hormuudaa inta ku xaartay, Hormuudaa inta ka baxday, Hormuudaa saan yeeshay, Hormuudaa dadkii dhamaysay, Hormuudaa saan yeeshay, bababababa, Hormuud, Hormuud ha kaa saartay Hormuud. Ha habeen meelay maraan maalin cad ma mari kartid, habeen meelay mareen maalin cad ma mari kartid, wallaahi ah. Marka haddaadna waxba la imaan karin oo dadnimo lahayn oo sharaf lahayn oo 24 saac holana iskaga qayishaa, marqaankaada iska wado. Xaa kugu dira dadkan? Maa Farmaajo iska gashid, kuwaasaa cay u baahanay dadka ka dhicisid. Ya maxaa wadaadkaa maskiinka ku daba dhigay? Makaaraa kugu dhacday? Wallaahi bilaahi tala, Daahirka markaa usii firito waxaa is leedahay waaba wacalba nin walaalkiis kusoo laabanaya xuu ahay. Wallaahi bilaahi tala, xalaalba maahana is leedahay marka qaar markaa u fiiriso. Sow waday dadkiisa alla ku diray, doqonnimada ka buuxda ninkaa Daahir Cali soo layidhahdo. Wallaahi baa asa shiina coleyo afkiisa daba daanyar aad muddaad soo dhigaasa. Sheekh Shariif Hormuud baa lacag siinaysa, Sheekh Shariif saan baa yeelaysa, Sheekh Shariif saan baa la yeelaya, Hormuud baa wadata, bababababa, saasaad ka bixi laada. Doqonnimada qaar waa lagu magaranaysaa, wallaahi bilahi talaa, waa xayaato darro wa. Marka Daahirow, waxaan ku dhihi lahay, haddaad dadnimo leedahay, waxa weeyaan dadkaadaad badbaadin lahayd. Kow dhe, waa kaas ma garanaysa Dhuusamareeb dadkii lagu laynayo, waxay ahayd toole hadda Cadaadaa loo kaba ma garanaysaa gashtay iyo Gaalkacyo. Marka walaalow, haddaad dadnimo leedahay, ord bax, dadkaada dhinac ka raac, ma garat? Haddii kale ka leexo, ha lagaa shaqaysan kare. Iimaanka Allah kaa qaada bartaas waa xadmaris fadhigaada rabtaa inaa xoolo rag soo shaqaysta ku hesho. Ya xoolo rag soo shaqaystay usoo dhididay ee maskax iyo muruq bageliyey aad rabtaa inaad beebeen ku cunto. Yaa kaa yeelaya waxaas? Maanta dhaba caytan, maantaba wax soo akri, ha barabagaanda ama baraambur akri ama barabagaanda wad, aday kuu taala. Weligay oo kale ninkaa xun ma arki. Marka waxaan ku dhihi lahaa Daahirow, wax isku fal, wax isku fal, ha wax isku faloo dib iskugu laabo, danahaada aqoonso, ma garat? Laakiin yayna kaaga muuqanin dadka tolkaaga ah. Ha dadka tolkaaga ah ee ma garanaysaa adiga kula dhashay ee caruurta ku adeerkaa u ah, caruurtaada u ah, yayna kaaga muuqanin, kaaga dhigin inkaaraa kugu dhacday. Ha oo dhal culimo waaye iska dah. Xoolo wadaad haddaad isku hungurinaysa adaaba dhib qabe eh. Marka Soomaaliya waxaa idiin sheegayaa, marka annagu waxaan dooranaynaa oo aan rabnaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Ilaahay kheyr ha siiyo, madaxweynaha soo socda ee Soomaali isu keeni doona, ee Soomaali ku ma garanaysaa nagaad doonto.
Oo Soomaali ma garanaysaa ku noqon doonto kuwii magaranaysa iskugu yimaada insha Allah. Kaasaan dooranayna haddii Ilaah yidhaahdo. Barabagaanda cid ka yeeli mayno. Sheekh Shariif waxaanu ahayn in naloo kaga dhigay yeeli mayno, in naloo ku horcaayo yeeli mayno. Xaqiiqa waaye, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Ilaahay ha ka raali noqdo. Waxa weeyaan nin halyeeye waay. Dalkan maanta waxa ka socdoo dhan asagaa bilaabay, asagaa bilaabay. Wuxuuna asagu bilaabin meeshaan maanta kama socdaan xaqiiqatan. Marka yaan laydii sheegin barabaganda iyo been, yaan laydii sheegin waxaan waxba kama jiraan ayaan laydii sheegin, ma garati? Waxa weeyaan marka Sheekh Shariif nin halyey ah, dalkan isku wadi kara, Soomaali isu keeni kara, walaalnimada ka shaqayn kara, dib u heshiisiin samayn kara, Ilaahay kuma darnaadee, waxa weeyaan Soomaali wanaajin kara waa. Laakiin ma aha nin inta gafuurka taaga anaa idhi, siday naag maqbiya ah, anaa idhi haddaan aniga ama naag naag lala qabo oo kale, anigaa idhi hadalkayga haddaan la yeelaynin ma dhahayo inta meel istaago. Yaahu wax falfalxunmada aan ka barana nimankaa nabad iyo nolol yaa inay dabeecad noo noqotaan ka baqa Ilaaha ago. Ya niman inkaar qaba oo aan xishoonin oo aan dadnimo lahayn oo aan diin kaa celinaysa aysan jirin oo wax kaa celinaya aysan jirin, wax kaa celinaya ma jiraan. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, dantiina ka tashta, dantiina ka tashta, wanaagga ka tashta. Ha Soomaaline qaran waa rabtaa, ilowse qaranka ay rabto ma ahan mid ma garanaysa ha layga sheega ah, ma garata? Soomaaliya dowlad Soomaaliyeed waa rabtaa. Dowladda Soomaaliyeed ay rabtana ma ahan kan ma garanaysaa nabad iyo nolol dhaqooq inta dhaqooq. Haddaadse dad tihiin jiro oo waddan leh oo diin leh oo dhaqan leh, haddaad tihiin, shirarka maalin walba la samaynayo ee heshiismanka maalin walba la saxiixayo, waxaan maalin walba hoos laga wado ogaada, meelay ku socdaan ogaada. Dalkiina in la gatow haayo iyo in ma garanaysaa wax laga waxaynayo ma ogdiin, waa iska soo taagantihiin, ma garata? Waa iska soo taagan siyaasad nabad iyo nolol ku haysaan. Nabar haydu ku dhacee. Nabad iyo noloshu intay ka jirtaa? Intay ka jirtaa? Meelay ka jirta ma jirto. Ummadii baa la laynaya. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, aada gafuurka la soo taagaysaa. Waxaasi wax jira maaha. Marka waxaa idin leeyahay dadnimada ha laga shaqeeyo, sharafka ha laga shaqeeyo, wanaagga ha laga shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed waa wada dhasheen, waa la ogyahay, saqiir iyo kabiir baa og inay dadka Soomaaliyeed wada dhasheen, diinu ka dhexayso, dhaqan ka dhexeeyo, wax badan oo wanaagsan ka dhexeeyaan. Laakiin waxa la isku haystaa waxa weeyaan waa xisbiyo iyo dowlad baa la isku haystaa, qabiil la iskuma haysto. Taas ogaada. Ha qabiil la iskuma haysto. Kuwa Garoowa deganaan la haysanin, kuwa magaranaysaa Gaalkacyo deganaan la haysanin, kuwa magaranaya Baydhabo deganaan la haysanin, kuwa Kismaayo deganaan la haysanin, kuwa Gada deganaan la haysanin. Waxaani waa siyaasad, ma garateen? Laakiin siyaasadda inaad qabyaaladaysaan ood qabiil ka dhigtaan waa laga fiican yahay. Qabiil waa nahay. Yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum shucuuban litacaarafuu baa Ilaahay yidhi. Anigu ma dhihin, ma keenin anagu, laakiin waa aayad Qur'aana, ma fahanti? Ninkii yidhahda qabiil ma jiro, horta aayaddaas Qur-aankaa uba beeniyeba, ma garata? Laakiin waxaa la rabaa qabiilku ma la rabo inuu noqdo discrimination, inuu noqdo lama rabo, inuu noqdo racism inuu noqdo lama rabo. Waxaa la rabaa qabiilka in magaranaysa la isku aqoonsado, laakiin waxaa la rabaa wax la wada leeyahay oo Soomaali wada leedahay oo qaranka Soomaaliya ka dhexeeya in la wada dhiso. Goormaan dhisanaynaa? Markay tani baxdaan dhisanaynaa. Tan intay joogto, dowladda hadda joogto, waxay ka shaqaysa male, kala fogaan, cuqdad, ciil, caburin, balaayay dadka kala gelisay. Marka saas ayaan idin leeyahay, haddii Alla idmayo, wanaagga ha laga shaqeeyo, Soomaalinimada ha laga shaqeeyo. Soomaalinimadu waxay ku imaan kartaa, ha u malaynin Farmaajo inuu Soomaalinimada keenay. Soomaalinimadu waa ka weyntaa walax Farmaajo oo magaranaysaa ka keenay meelaha kasoo cambur camburi ma aha. Soomaalinimada dadkao dhanaa wada Soomaali ah, wadani dadkao dhanaa wadani ah. Ma aha kan ubada u qaada Farmaajo iyo macnaha qoomkiisa Ninka ubada u qaado ma ahan wadani, ma aha. Runtaa idii sheegaya. Ha, ninka iska dhiga inuu dadka ka leeyahay, dalka ka leeyahay, oo maxay tole iska dhiga inuu waxaan asaguba mooyaan, asaga mooyaane cid kale aysan wadani ahayn, waxaas waa 8-dii February ya 2017 bay bilaabatay. Ma fahanta? Marka aad iyo aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.